Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 115 ee min suurati Alancaam ayaynu joognay. Aayadda aynu joognay waxay ahayd: wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla laa mubaddila likalimaatih wa huwa asamiicu alcaliim. Wa tammat kalimatu rabbik, waa dhammaystirantay kelmadaha Rabbigaa, kaamil bay noqdeenoo waa dhammaystirmeen, naqsi iyo ceebna ma laha. Bilaxkaami waalmawaaciid, waxay ku dhammaystirmeen axkaamta xukumada iyo ballanqaadyada mid walba waa dhammaystirmeen. Sidqan wa cadla, xaalay kelimaadka Rabbi yihiin sidqan ay saadiqaatin qaar runa ay yihiin, wa cadlan qaar cadaalada ay yihiin, ama sidqan ay min jihati sidqin xag run ahaan ayay u dhammaystirmeen, waa sidqan fi lakhbaar, wa cadlan iyo xag cadaalad, wa cadlan fi laxkaam, xagga axkaamtana yacni ay cadaalad ka yihiin, oo la yidhaahdo sidqan wa cadlan waa tamyiiz labaduba, oo waa tamyiizun muxawalun can ilfaacil, waa tamyiiz laga xawilay faacilka. Weji labaad waxay tahay waa in lahe waa la xaalaynayaa, xaal weeye. Xaal hadday noqotona waxaa laga xaalaynayaa kelimaadkaa laga xaalaynaya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Kelimatu ta'da waxaa la qoray ta markaa maftuuxa ah. Sababta loo qorayna waxay tahay laba qiraa'a ku suganoo kelimaatu iyo kelimatu labada wajaa ku sugan, waa laba qiraa'o, yaanu ishaarin ya jamac iyo ifraad baa la ysugu khilaafay oo quraada qaarba mid akhriyeen, qaarna kelimaatu bay akhriyeen, qaarna kelimatu bay akhriyeen. Markaa si waxa weeye labadaba ay u waafiqi karto oo yacni marka ay labada wejiba loogu akhrin karo ayaa markaa sidaa loogu qoray ta'da maftuuxada loogu qoray. Mawaadiicda markaysagaa yacni laysugu khilaafo oo ifraad iyo jamacna sidaasaa loogu qoraa ta'a maftuuxa. Meelo kaloo la qorayna waa jiraan ta'da maftuuxada oo aan labada weji ku bannaanayn. Laa mubaddila likalimaati, kalimaadka Ilaahay wax beddelayaa ma jiro. Istinaaf iyo xaal baa labadaba loo laqbeeyey. Haddii istinaaf laga dhigo waxay noqonaysaa tawdiix kaloo lagu siyaadinaya noqonaysa. Hadday xaal noqotona waa xaal sii adkaynaya weeye. Laa mubaddila likalimaatihi, kelimadaha Ilaahay wax beddelayaa ma jiraan. Binaqdin, wax ku beddelaya burin la buriyo oo yacni markaa axkaamtii xukunkii la buriyo, aw khulfin, ama ballanqaadadii markaa la baajiyo oo la guub yeelo, midnaba wax ku beddelayaa ma jiro. Wuxuu Ilaahay ballanqaaday sideeday u dhacayaan. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanqaadyada markaa ma guub yeelo ama ma baajiyo, ma baajiyo. Marka sidqigii cadligu waxay ku saabsan yihiin, sidqiguna xagga akhbaartiiyo wararkay ku saabsan yihiin, cadliguna xagga axkaamta ayay ku saabsan yihiin. Wa huwa asamiicu, Ilaahay waa ka maqalka badan limaa yuqaalu waxa la yidhaahdo ayuu u maqal badan yahay. Alcaliimu waa ka cilmiga badan bimaa yufcalu waxa la samaynaya, wax walba Ilahay waa u cilmi badan yahay. Wa in tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Wa in tutic, haddii aad adeecdo aad raacdo, aksara man, badanka kuwii, fil ardi arlada ku sugan, yudiluuka way ku habaabinayaan oo waa ku luminayaan, can sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa xaqa ee diinkiisay kaa luminayaan. In yattabicuuna ila adan, in yattabicuuna ma raacayaan, intu waa naafiya bimacnaa maa, ila danna male waxaan ahayn raaci maayaan. Wa in hum ilaa yakhrusuun, ay wamaa hum may ahaanin ilaa yakhrusuuna qaar been sheegaya mooyaane, been abuuranaya mooyaane, wax kale maaha. Kharsiga asalahaan waxaa la yidhahdaa qiyaasta malaha ah baa la yidhahdaa. Saas aawadee kharsun nakhli, geetimireedyada marka timirta ka go'aysa la qiyaaso ay saaran tahay dhirta ay saarantaho weli aan laga goyn, yacni waxaa jiray dad yaqaano oo qiyaasa. Qiyaasta noocaasi dee way waafiqi kartaa, waxna waa iska beddeli karaan. Marka waxa weeye waa qiyaas male ku dhisan, kharsiga asalahaantaasaa la yidhahdaa. Laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay beentaa loo isticmaalay, waayo malayaasha in badan baa dee beeni ka soo baxdaa. Halkanna waxaa looga jeedaa beentii baa looga jeedaa.
Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda arlada ku sugan badankooda raacitaanka la raace la ateeco in lagu lumaayo. Halkaana waxaa ka soo baxaysa badanka cidda arlada ku sugan inay lunsan yihiin baa ka soo baxaysa. Badanka cidda arlada ku sugan inay lunsan yihiin ayaa ka soo baxaysa. Ya Qur'aankana aad baa laynoogu sheegay arrinkaa. Inna fii dalika la aaya wamaa kaana aksaruhum mu'miniin. Badankoodu mu'miniin ma ahayn. Yacni ummadii hore markii laynoo sheegaya suuratu shucaraa waxaa ku soo noqnoqotay badankoodu mu'miniin ma ahayn in lagu soo celcelinayo. Marba qowm inta laga warramo in lahay badankoodu mu'miniin ma ahayn, bimacnaa badankoodu gaalay ahaayeen, gaalay ahaayeen. Nebi Maxamedna waa kaa Ilaahay ku yidhi wain tutic aksara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Mar walbana yacni markaa dadka lunsan baa badan. Iminka waxaa lagu qiyaasaa dadka adduunyada ku nool ama arlada ku nool, yacni sannadahan dambe hadda waxay yidhahdeen 8 bilyan bay marayaan, 8 bilyan ayay marayaan baa la yidhahdaa. Cidda markaa islaamnimo sheegatay ee u abtirsatay yaa bimaa fiihim 2 bilyan ma gaadhaan. Waxaa lagu qiyaasaa bilyan iyo 900 ama 2 bilyan ba ka soo qaad. 6da bilyanee kale islaamnimo umay abtirsan, yaa ama mulxidiin ha noqdaan, ama kiristaan ha noqdaan, ama qaar lo'da caabuda ha noqdaan, ama qaar majuusa ha noqdaan, ama qaaraan waxba rumaysnayn ha noqdaan, ama yuhuud ha noqdaan, ama khayrkood ha noqdaan. Hadda maaragta marka kuwa islaamnimada sheeganayana qaar badan oo dee islaamnimadii ka tegaa jira. Marka badanka cidda arlada ku sugan waa lunsan yihiin. Haddii wax lagu qiyaaso la yidhaahdo uun xaggee loo badan yahay, dee waxaa laga dheefayaa lumitaan baa laga dheefayaa. Saas aawadeed xaqa laguma garto farabadnida dadka laguma garto, xaqa waxaa lagu gartaa bidalaa'il, daliilaa lagu gartaa. Ya yacni waxa weeye ruuxu waa inuu markaa diinkiisa ilaashadaa, ruuxu inuu iska noqdo immaca maaha. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi laa takun immaca, immacaha noqon. Immacadu waa maxay? Ana maca annaas, dadku meeshay maraan baan raacayaayoo dadkaan la jiraa. Yaa dadkaaga dhinaca ka raac, dadweynahaasun baan iska raacaya, halka loo badan yahayba waa anigu waa raacaya inuu qofku yidhaahdo, yacni sidaa ha noqonin. Laa takun immaca. In axsana annaasu axsantu wa in asa'a annaasu asa'tu. Hadday dadku wanaagsanaadaan waa la wanaagsanaanayaa, hadday xumaadaanna waa la xumaanayaa. Sidaa ha odhaninoo immaca ha noqon. Ya walaakin watinuu anfusakum, yacni idinku mar walba wanaagsanaada. Hadday dadku xumaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanba qofku waa inuu isagu wanaagga ku dadaalaa. Ya dadka qof walba gaar baa loo xisaabaya. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Shakhsi waliba Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo keligiiya. Yacni marka waxa weeye qof walba gaarkiisaa loo xisaabayaa, yacni camalkiisaana anfacaya ya ama dhibaataynaya. Dadka qabaa'il looma xisaabaayo, kooxa looma xisaabaayo, yacni jamaacaad loo xisaabi maayo, yacni waddanna loo xisaabi maayo, qof walba gaarkiisaa loo xisaabaya. Ya marka la xabaalo, yacni xabaashaasaa qofkii laga tegaya, isagii malaa'igtii baa loo kala tegaya. Ya laa ehel walaa waalid walaa walad walaa saaxiba walaa zawja walaa qaraaba walaa saaxiib, cidnaba ya cid daafacaysa, cid waxa weeye markaa u doodaysa, cid isgarab taagaysa midnaba ma jirto. Ya isagii camalkiisaa loo kala tegaya. Marka saas aawadeed qofku naftiisa waa inuu ku dadaalaa. Dadka hadduu wax u sheegi karo waa inuu u sheegaa, oo wixii ay ku khaldan yihiin inuu u sheego, waxa weeye dee ajar iyo khayr buu ka helaya. Laakiin hadday aqbali waayaan waa inuu naftiisa markaysaga ka taliyaa, saad adigu ku badbaadaysaa. Laakiin inu yidhahdo wahal ana ila min ghaziyata in ghawat ghawaytu wa in tarshud ghaziyatu arshudi. Hadduu yidhaahdo markaysaga anigu reer hebel baan ahoo, hadday hanuunaanna waa la hanuunaya, hadday lumaanna waa la lumaya. Ya yacni tan noocaasi dee waxay noqonaysaa mid waxa weeye khaladay noqonaysa, mid khalada ayay noqonaysaa. In yattabicuuna ila danna wa in hum ilaa yakhrusuun. Dadka badankoodu mala malunbay iska raacayaan, mala awaal. Yacni waana qaar markaa been sheegaaya, yacni markaa weeye. Marka sidaas aawadeed Yaana beentooda iyo malamalahoodu aynay ku kadinin. Allah waxau yidhi: wain tutic aksara man fi lard, wain tutic haddii aad ateecdood raacdo, aksara man kii badankiis, kuwii badankooda. Way isu idaafaysantahay aksara iyo man, waa isu idaafaysantahay. Aksara man kuwii badankooda haddaad raacdo, fil ardi yacni arlada ku sugan, alkufaara gaalada haddaad raacdo. Wuxuu ku fasirayaa agsarku yay yihiin. Agsarku waa gaaladii weeye, agsarku waa gaalada. Marka alkufaara waxay bayaaminaysaa, fasiraysaa aksara man, agsarkaasay fasiraysaa. Yudiluuka waa ku luminayaan, can sabiili illaahi, ilaahay waddadiisay kaa luminayaan. Waddada ilaahayna waxaa loo jeedaa diinihi, diintiisay kaa luminayaan, diinta ilaahay. Waddada ilaahay waxaa loo jeedaa ariiqa xaqa ee siraatulmustaqiimka, taasina waa diin ullah. In yattabicuuna ila adan, ma raacayaan male mooyaane wax kale. Intu waa naafiya bimacnaa maa, ay maa yattabicuuna ma raacayaan, ila adanna male mooyaane wax kale raaci maayaan. Fii mujaadalatihim doodooday doodayaan, laka adiga ay kula doodayaan, malamalun bay raacayaan. Fii amri almaytati, arrinka bakhtiga ay kaala doodayaan. Id qaaluu goortay yidhaahdeen, maa qatala allahu kuu ilaahay dilaa axaqu isagaa u xaqnimo badan an taakuluuhu inaa cuntaan, mima qataltum ay min aladii qataltumuuh, kii aad disheen ka ilaahay dilo ayaa ka xaqnimo badan. Cumuumkaa fiican in loo fasiro qisada markaa inoo iman doonta oo aayaddan walaa taakuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayhi wa inahu lafisq wa ina ashayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Aayadda 121 sababu nusuulkay leedahay buu milicsanayaa, dabeedna markaasuu yacni ku fasiray inuu markaa malahoodii ku qayday, yacni markaa inay kala doodeen arrinkaa. Laakiin cumuumka fiican in lagu fasiro taa iyo kayrkeedba waa soo gelaysa. Waxyaalahay gaaladu kugula doodayaan male waxaan ahayn ma raacayaan. Hadday tahay waxyaalahay caabudayaan, hadday tahay waxay xaaraantinimaynayaan, hadday tahay waxay xalaalaynayaan, hadday tahay shubahaadkay sheegayaan, in yattabicuuna ila dan. Marka arrinka maytada kuma gaar aha, waa soo gelaysaa, waa mima yandariju taxta hada alcumuum, waxyaalaha cumuumkaa soo gudagelaya ka mid tahay. Laakiin doodooduba iyo waxay sheegayaan waxay ku dhisan tahay malamalahaasay ku dhisan tahay. In yattabicuuna ila dan, mujaadalaadkooda iyo doodooda ay kula doodayaan, hadday shirkiyaadka kaala doodayaan, yacni markaa iyo ashyaaday caabudayaan ay leeyihiin waa noo shafeeco qaadayaan iyo waa sidaanu ka dhiganaynaa, hadday ka doodayaan ubadka ilaahay u nisbeeyeen, hadday ka doodayaan risaalada markaysaga ay inkirayaan, hadday ka doodayaan bacsiga ay inkirayaan, hadday ka doodayaan waxay xalaaleeyeen iyo waxay xaaraantinimeeyeen ee sharciga khilaafsan, kullu dalika in yattabicuuna ila dan. Qaacida ahaana hore waxaynu sheegnay haddii tafsiirka qur'aanka la ysugu khilaafo cumuum iyo khusuus, yacni waxaa muqadama cumuumka in lagu xambaaro mooyaane daliil ku khaas yeelaya in la helo yacni khusuuska la sheegayo. Cala sabiil mithaal, aayaddii aynu soo marray, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, bidulminta daliil ku gaar yeelaya hadda dulmiga in looga jeedo shirkiga ayaa jira, waa xadiiska nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Marka idan wuxuu markaa noqonayaa xaaladdaa in shirkiga lagu fasiraa huwa alawlaa, waayo daliil baa loo haya. Wa ilaa wixii aan daliil loo hayn in cumuumka lagu xambaaraa ka awlaysan in khusuuska lagu xambaaro. Wa in hum ilaa yakhrusuun, ay wamaa hum may ahaanin ilaa yakhrusuuna, qaar been sheegaya mooyaane wax kale ma aha. Yakdibuuna fii dalik, arrinkaa qaar ku been sheegaya un weeye. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih. Ina rabbaka Rabbigaa huwa aclamu, isaga ayaa u cilmi leh og. Aclamu bimacnaa caalimun og. Man yadilu kii ka lumaaya can sabiilihi waddadiisa ka lumaayo. Ama ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga ayaa aclamu aqoon badan. Man yadilu can sabiilih yaclamu qadar haddaba. Yaclamu ilaahay waa og yahay. Man yadilu ka ka lumaaya can sabiilihi waddadiisa xaqaa ka ka lumaaya Allah waa og yahay.
Wa huwa Allah aclamu, isagaa u cilmi badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan ee hanuunay Allah baa u aqoon badan. Fakuluu mima dukira smu llaahi calayh. Fakuluu cuna mima dukira smullaahi calayhi, wixii magaca Ilaahay lagu xusay, yacni xaggooda wax ka cuna oo markaa yacni hilibkooda cuna. Calayhi ay calaa dabxi, gowraca la gowracayaa lagu xusay. In kuntum biaayaatihi mu'miniin, haddaad tihiin qaar aayaadka Ilaahay rumaynaaya, fakuluu mima dukira smullaahi calayh. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa ta'kuluu, ay fii anlaa ta'kuluu, inaa cuni weydaan maxaa idiin sugnaado idinku kallifaaya, mima dukira smullaahi calayh, ay min aladii kii dukira smullaahi, magaca Allah lagu xusay, calayhi ay calaa dabxi, gowraciisa lagu xusay. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Walxaal qad fasala lakum, iyadoo Ilaahay idiin caddeeyo o idin kala saaray, maa xarama calaykum, wuxuu idinka xaaraantinimeeyeyna uu idiin caddeeyo o idiin tafsiiliyey. Ilaa ma durirtum ilayh, laakiin ma durirtum ilayh, ha yeeshee kii laydiin dhibaato geliyo, ilaa aklihi, cunitaankaa cunaysaan laydiin dhibgeliyo, fa huwa xalaalun lakum, xalaal buu idin yahay. Oo istisnaaga loo fasiro inuu munqatic yahay, ama loo fasiro istisnaaga siday culammada qaar mareen inuu muttasil yahay. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum, iyada oo walxaal qad fasala lakum maa xarama calaykum, yacni iyadoo Ilaahay idiin tafsiiliyey wuxuu idinka xaaraantinimeeyey, wuxuu idinka xaaraantinimeeyey oo idiin tafsiiliyey. Marka macnuhu noqonaayo yacni markaa waxaa laydinka xaaraantinimeeyey oo bakhtiga in la cuna ah, yacni waxaa laydinka xaaraantinimeeyey wakhti kastaba ilaa ma durirtum ilayh, wakhtiga laydiin dhibaato geliye mooyaane wakhti walba waa laydinka xarimay. Oo la yidhahdo waa istisnaa mufaraqoo waxaa laga tilmaamayaa min acami alawqaat baa laga reebaya, wakhtigan laga reebaya. Wa ina kasiiran layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm. Wa ina kasiiran, in fara badan oo dadka ka midii, layudiluuna, waa luminayaan dadka, biahwaa'ihim, hawooyinkooday ku luminayaan iyo waxay jecel yihiin. Layadiluuna iyo layudiluuna labada waa la akhriyey. Haddii layadiluuna la yidhaahdo yaada la kordhigo waa qiraa'o kale, waxay noqonaysaa way lumayaan oo hawooyinkooday ku lumayaan, sababta hawooyinkooday ku lumayaan. Layudiluunana hawooyinkooday wax ku luminayaan weeye. Fasala iyo xaramana waxa la akhriyey mughayaru siiqana waa la akhriyey, fusila iyo xurrima, sida mufasirkuba inoo sheegi doono. Marka waxa weye macnuhu waa isu tegayaa buui. Walxaal qad fusila lakum, iyadoo laydin caddeeyey, maa xurrima calaykum bay u dhacaysaa taasina. Wa ina kasiiran layudiluuna biahwaa'ihim, in fara badanoo dadka ka midii layudiluuna waa luminayaan, yay luminayaan, dadkay luminayaan, annaasa biahwaa'ihim, hawooyinkooday ku luminayaan. Hawooyinkooda waxaa loo jeeda waxa nafahoodu jecel yihiin. Alhawaa waxaa naftu jeceshaa la yidhahdaa. Naftuna sida asal ahaan waxay jeceshahay xumaantay jeceshay. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Bigayri cilmin, waxay hawooyinkooda wax ku luminayaan bigayri cilmin xaal ay yihiin multabisiina qaar ku dheehan, bigayri cilmin aqoon darro qaar ku dheehan xaal ay yihiin ayay hawooyinkooda wax ku luminayaan, jahli ay ku sugan yihiin. Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, isagaa u cilmi badan, bilmuctadiina, kuwa xadgudbaaya Allah baa u aqoon badan. Wadaruu daahira alismi wa baatinah. Wadaruu ka taga, daahira alismi, dembiga kiisa muuqda ka taga, wa baatinahu, iyo dembiga kiisa qarsoonba ka taga, iyo dembiga kiisa qarsoon ka taga. Ina aladiina yaksibuuna alisma, ina aladiina kuwii yaksibuuna kasbanayey oo samaynaayey oo la imanayay alisma dembiga, sayujzawna waa la abaalmarin doonaa, bima kaanuu yaqtarifuun, waxay ahaayeen qaar kasbada oo dunuub ah ayaa laga abaalmarin doonaa. Waxay kasbanayeen baa laga abaalmarin doonaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda lunsan iyo cidda markaa hanuunsan, cid walba Ilaahay inuu aqoon badan yahay oo isagu og yahay ayuu Allah inoo sheegaya. Wax walbana Ilaahay waa og yahay. Cid walibana siday ku dhimanayso, ma dalaal iyo baadi bay ku dhimanaysaa mise hanuun bay ku dhimanaysaa, Ilaahay baa og. Kuma filla qofku inuu wakhti markaa ku sugan yahay hanuunka. Yacni waxa weye hanuunkii waxaa la rabaa inuu ku noolaado kuna dhintaa la rabaa.
Marka Ilaahay waa in laga baryaa khaatimo wanaagsan, Ilaahay waa in laga baryaa. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalladu waxay ku sugan yihiin oo keliya khaatimada ugu dambaysa. Yacni nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni dadka qaar waxay camal falaan camalkii ahlu naarkay camal falaan, dabeedna naarta qarkeedii isagoo jooga ya oo geeridiisii soo dhowaatay ayaa yasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii loo qoraa u soo hormaraya ee loogu qoray inuu markaa isagoo saciida dhimanaayo. Markaasuu dabeedna markaa camalkii ahlu jannaha samaynaya, markaasuu camalkii ahlu jannaha ku dhimanaya, markaasuu dabeedna jannada gelaya. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas si la-egna nebigu wuxuu sheegay dadka qaarkood waxay camal falaan camalkii ahlu jannaha ilaa isaga iyo jannada waxa u dhexeeyaaba dhudhun tahay, dhudhun. Intaa isagoo jannadii u jira ayaa yasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiibaa u soo hormara, yaa loogu qoray isagoo shaqiya inuu dhimanayo. Markaasaa dabeedna marka waxa weye uu ka boodaa, camalkii ahlu naarku la yimaadaa, sidii buu dabeedna ku dhintaa. Nacuudu billaahi min dalik. Ya markaasuu dabeedna naartii sidii ku galaa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclih wannaaru mislu dalik. Jannadu midkiin waa uga dhowdahay, indhasha kabtiisa waa uga dhowdahay. Ya jannadu waa qariiba, indhasha kabtiisa midkiin waa uga dhowdahay, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa. Wannaaru mislu dalik, naartuna waa saasoo kale. Dee naartii waxay ku siman tahay kelmadda gaalnimada intaad ku hadasho inaad ku dhimato, nacuudu billaahi min dalik. Waxalla wixii hore o dhani waa burayaan, waxba kama jiraan. Kelmaddii gaalnimada inta lagu hadlo qofku inuu ku dhinto ku nafbaxaa, dee waxay noqonaysaa wax alla wixii hore o dhanina waa ka bureen, waxaanu gelayaa naarta abad al aabaad, weligii waa ku jiraya. Kelmadda tawxiidka hadduu ku dhintana waa ahlu janna. Kelmaddii tawxiidka intuu ku hadlay ayuu kelmaddii tawxiidka ku dhintay. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka hadalkiisa ugu dambeeya ay noqoto laa ilaaha ila allah, jannaduu gelayaa baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka jannada iyo naarta mid walba waa dhowdahay, saas aawadee Ilaahay baa haya. Cidda saciidkaa Ilaahay baa saciid ka yeelaaya, cidda shaqiga Ilaahay baa shaqi ka yeelaaya. Marka Ilaahay waa in la baryaa, baryada la farabadiyaa, khaatimo wanaagsan Ilaahay laga baryaa, kalaamka xaqa inuu Ilaahay solo siiyo ugu khatimo, inuu markaa ugu khatimo Ilaahay waa inuu Ilaahay ka baryaa. Ya siyaalaha markaysa markaa ducadana waxa fiican walaalihiisa mu'miniinta ee ka maqan inuu ugu duceeyo si uu isaguna u helo, iyagana ugu ixsaan falo. Bacdu salaf waxay ahaan jireen waxa wanaagsan ay doonayaan walaalahooda ka maqan bay ugu ducayn jireen, si iyaga ixsaan ugu sameeyaan oo ugu samafalaan, oo dabeed markaysa markaa ajar ay uga helaan, mar labaadkana ay uga faa'iidaan. Walaka bimislin, intaa in la eg baad adna leedahay. Walaka bimislin, intaa in la eg ayaad markaa leedahay. Yacni markaa taa ay uga faa'iidaan. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda luntay iyo cidda hanuuntay mid walba Ilaahay inuu og yahay. Wuxuu Allah yidhi fakuluu mima dukira smullaahi calayhi, waxa magaca Ilaahay lagu xuso cuna, in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Marka wax la biraynayo waxaa lagu bireeyaa magaca Ilaahay, bismi illaah. Magac kale in lagu bireeyaa ma bannaana, laakiin waxa la biraynaayo waa in bismillaahi lagu bireeyaa, magaca Allah waa in lagu bireeyaa. Magaca Allahna magac kale waa inaan lagu lamaanayn, bismillaahi keliya waa in lagu bireeya. Marka wixii lagu bireeyo magaca Ilaahay oo ka mida waxyaalihii yacni markaa dabaa'ixda ahaa ee asal ahaan xalaasha ahaa, yacni cuna. Fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Wamaa lakum anlaa taakuluu mima dukira smullaahi calayh. Maxaa u cuni weydeen wixii magaca Ilaahay lagu markaa bireeyo, magaca Allah lagu xuso, iyadoo Ilaahay idiin caddeeyey waxa laydinka xaaraantinimeeyey. Waxa la xaaraantinimeeyeyna waa maxay? Waa wixii bakhtiyey iyo wixii magac kale lagu bireeyey. Ya wamaa uhilla ligayri illaahi bih, wixii markaa magaca Allah magacaan ahayn lagu gowracay waa xaaraan.
Wa kadalika maytada ama bakhtiguna waa xaaraan. Shayga iska bakhtiyey sabab kastuu ku dhintaba, ama markaa meel ha ka soo dhaco, ama markaysaa markaa yacni huudh ha lagu dilo, ama markaa waxa weye hirdin ha ku dhinto, ama qarqoon ha ku dhinto, yacni noocu doonaba ha ku dhintee. Kullu maa lam yudakka dakaatan sharciya, yacni gowrac sharciya wixii aan la gowricini waxay noqonayaan muxaram weeye. Wixii ashyaada kale iyagoo lagu tacdiiminayo loo gowracayna waxay noqonayaan iyaguna muxaram bay noqonayaan. Ka warran magaca Allah haddii lagu xusay, laakiin yacni markaa qasadku uu ahaa tacdiim cid kale lagu weynaynaayo oo loogu taqarrubaayo oo loogu dhowaanayo. Masaloo kale sanam baa loo gowracayaa, lagu dhowaanayaa, laakiin markii la biraynaayo bismillaahi baa afka laga yidhi. Ya waxay culammadu yidhaahdeen haddii qowlka iyo qasadku iskhilaafaan, qalbiga iyo odhaahdu iskhilaafaan, yacni qalbiga ayaa markaa xoog badan, ya isaga muqadam ah. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba waxaa u sugnaatay wuxuu niyeeyo. Marka wixii loola qasday Ilaahay cidaan ahayn in lagu tacdiiminaayo, lagu weynaynaayo, yacni markaa loogu taqarrubaayo, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi bay gelays, yacni taasay gelays. Wixii daruura keento oo nafta lagu badbaadinaayo, oo qofkii haddii gaajo naftu hayso inuu u dhinto gaajadaa ka baqaayo, bakhtiga xaaladdaa waa u bannaanaanayaa si uu nafta u badbaadiyo. Ilaa ma durirtum ilayh waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Ilaahay waa idiin tafsiiliye, waa idiin caddeeyey wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Waxaa lagu tafsiiliyey aayaddii suuratu Maa'ida aynu soo marray ayaa lagu tafsiiliye, lagu caddeeyey. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wama uhilla ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wama akala asabcu ila ma dakaytum wama dubixa cala alnusubi wa an tastaqsimuu bialazlaam. Tafsiil baa lagu sameeyey. Ya yacni waxa weeye waa la yani waadixiyo, waa la caddeeyey ashyaada marka muxaramaadka ah, yacni bakhti oo dhan baa xaaraan ah mooyaane wixii laga soo reebay oo bakhtigii ayaxa iyo bakhtigii kalluunka labadaa waa laga soo reebay. Uxillat lana maytataani wa damaan, laakiin bakhtiyadii kale waa muxaram oma bannaana. Bakhtiyadii kale waa muxaram. Ashyaada sidooda u xaaraantaana ee sharcan dee in la cunaaba aynay bannaanaynna gowrac la gowracaa ma xalaalaynayso. Gowrac la gowracaa ma xalaalaynayso hadduu shaygu yahay asaalatan mid muxarama u yahay. Yaa doofaar haddii la gowraco ama ey la gowraco xalaal ma ku noqonaya? Maya, kuma noqonaayo. Wa kadalika waxyaalaha kale muxaramaadka ahina waa la mid. Marka sabab kastoo haddii dakaatan sharciya aan la gowricin gowrac sharci ah, si kastoo uu ku dhintaa farqi ma kala leh, wuxuu noqonayaa uun yacni bakhti buu noqonaya. Saas aawadeed suwarkan la tirinayo ee la sheegayo waxay soo gelayaan bakhtigay soo gelayaan. Xataa wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waxay soo gelaysaa bakhtiga. Waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabucu ila maa dakaytum. Waxaa laga reebay uunkii nolol lagu soo gaadhay xayaatan mustaqira, dabeedna la gowracay, kaasunbaa laga reebay. Oo haddii bahal cunay dabeedna isagoo weli aan markaa waxa weeye aan dhiman loo yimaado oo nolol sugan oo mustaqiri ku sugan tahay, dabeedna la bireeyo, wuxuu noqonayaa markaa xalaal buu noqonaya. Ya xalaal buu noqonaya. Wixii sanamada loo gowracay waxay noqonayaan iyaguna xaaraan bay noqonayaan. Culamada qaar waxay kala farqiyeen wamaa uhilla ligayri illaahi bihi iyo wamaa dubixa cala annusub. Waxay ku xambaareen wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waa in magacan magaca Allah ahayn in lagu bireeyey, wamaa dubixa cala nusubna tacdiimka in looga jeeday yacni markaa ayay ku xambaareen, laakiin markaa magaca lagu bireeyey aanu ahayn magac kale. Yacni intuba waxay yihiin muxaramaadka. Dabaa'ixdii laydinka xaaraantinimeeyey waa laydin caddeeyey, waa laydin waadixiyey. Wixii daruura iyo naftu in lagu badbaadinayo iyaga markaa loo cunayo xaalatul idiraar oo laydiin dhibaato geliyo, iyagu waa ka hadhan yihiin oo waa idin bannaanta. Wa ina kasiiran la yudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm. Yacnii in fara badan baa dadka luminaaya oo hawooyinkooda iyo waxa naftoodu jeceshahay bay ku luminayaan oo u qurxinayaan.
Aqoon darro xaalay ku dheehan yihiin. Rabbina waa u aqoon badan yahay cidda xadgudbaysa. Allah waxau yidhi: ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih. Ina rabbaka Rabbigaa huwa aclamu, ay caalimun, isagaa u cilmi leh, man yadilu kii ka lumaaya, can sabiilihi waddada Ilaahay ka lumaaya. Aclamu asal ahaan waxay ahayd ismu tafdiil bay ahayd. Ismu tafdiil muxuu sheikhu ugu laqbayn waayey? Ismu tafdiil wuxuu ugu laqbayn waayey, haddii ismu tafdiil loo laqbeeyo oo manta loo idaafeeyo, macno faasida meesha ka iman. Aclamu man hadday noqoto oo ay noqoto mutadaayifayn, maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya macno faasid aan looga jeedin, Allah inuu daalliinta ka mid yahay baa ka imanaysa. Oo qaacidadu waxay tahay ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi. Waa qaacido. Ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi. Ismu tafdiilku waxa loo idaafeeyo waa qayb ka mida, waa qayb ka mida. Masalan haddii cid la yidhaahdo fulaanun aclamu albahaa'im, hebel xoolaha isagaa ugu aqoon badan, maxaa loo fahmayaa? Hebel xooluhu ka mid yahay, soo ma? Ya ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi. Ismu tafdiilku waa qayb ka mida cidda loo idaafeeyuu ka tirsan yahay. Marka aclamu man yadilu haddii la yidhaha way isu idaafaysantao aclamu man bay u idaafaysan tahay, macno aan loo jeedinoo faasidaa ka imanayo, yacni markaa Allahu aclamu daalliin baa ka imanaysa. Ilaahayna daalliin ma aha, daalliintana kama mid aha. Saas aawadeed innaba isuma idaafaysan. Markay culammadu isku waafaqeen inay isu idaafaysnayn, waxay yidhahen haddaba saynu ku tawjiihinnaa. Awjuh bay haddaba mareen kala duwan. Culamada qaar waxay mareen inay yidhaahdeen ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, ismu tafdiilku halkan baabkiisii maaha. Haye, maxaa loo fasiri? Aclamu bimacnaa caalimun baa loo fasiriyo, ismu faacil baa loo fasiri. Caalimun marka loo fasirana manta marka waa nasbisanaysaayo mafcuulnimay u qaadan. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa ina rabbaka Rabbiga huwa isagu aclamu bimacnaa caalimun, wuu og yahay, man kii buu og yahay yadilu can sabiilihi waddadiisa ka lumaayo. Kaasi waa weji. Waaxidii baa ictiraadoo wuxuu yidhi waxaa in tafdiil loo jeedo u qariino ah wa huwa aclamu bilmuhtadiin baa ku jirtaa jumlada dambe. Marka sida ta dambeba aclamu bilmuhtadiina looga jeedo, tafdiil looga jeedo, tanna in tafdiil lagu xambaaro ayaa markaa saxan. Haddaba maxaa lagu tawjiihinayaa? Tawjiih kalea culamada qaar la yimaadeen tafdiilka iyagoo maraa. Tawjiiha kale waxa weeyaan in la yidhaahdo aclamu man yadilu waxay u dhacaysaa aclamu biman yadiluyo, xarfu jarkii baa la xadfay oo la gooyey. Haye, marka la gooyey mantu maxalkay taallaa? Maxallu jar bay taallaa bay yidhahdeen. Waxayna ka dhigan tahay aclamu biman yadilu ayay ka dhigan tahay. Waa xarfu jarkii oo la jaray, camalkiisana la baaqi yeelay. Taa lafteedu waxaa la yidhi markaysagaa yacni haddii xarfu jarka la gooyo inuu markaa camalkiisu baaqi noqdaa qiyaasi ma ahe, waa shaad. Qur'aankana in lagu xambaaraa sax ma aha, waayo axsan wujuuh baa qur'aanka lagu xambaaraa. Taana waa la ictiraaday. Weji saddexaad, culamada qaar waxay yidhahdeen may, waxaanu leenahay yacni markaa maxallu nas bay taallaa. Maxaa lagu nasbiyey? Nasculkhaafid baa lagu nasbiyey. Inta xarfu jarkii la xadfay ayaa maxallu nasba ay taallaayo nasculkhaafid baa lagu nasbiyo, mantu waa mansuub, laakiin nasculkhaafid baa lagu nasbiyey. Macna ahaanna wuxuu noqonayaa ina rabbaka Rabbigaa huwa aclamu, isaga u aqoon badan, man yadilu biman yadilu, kii lumaaya isaga u aqoon badan, can sabiilihi waddadiisa ka lumaaya. Kaasina waa weji. Weji kale culamada qaar waxay mareen maye, yacni maxallu nasba ha taallo mantuye, ficil markaa uu fasiraayo aclamuda ayaa la qadarayaa, yaclamu baa la qadaraya. Haye, aclamuna tafdiil baa loo fasiri. Sidaa macnaheedu waxay noqon ina rabbaka Rabbiga huwa aclamu, isaga aqoon badan, man yadilu yaclamu qadar. Haddaba Ficil baa la qadari. Yaclamu Ilaahay waa og yahay man yadilu kii lumaayo waa og yahay can sabiilihi waddadiisa ka lumaayo. Kii waddadiisa ka lumaaya Allah waa og yahay. Marka yaclamu oo la qadaray ayaa nasbinayso ku camalfalaysa manta. Aclamuna tafdiilkeedaa loo daynaya. Awjuhdaasay culammadu marka ay mareen. Laakiin kollayba marnaba looma fasiraayo in aclamu man u idaafaysan tahay loo fasiri maayo lifasaadi almacna. Waa la fahmaan filaya. Ina rabbaka Rabbigaa huwa aclamu isagaa aqoon badan. Man yadilu yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay man yadilu ka lumaaya can sabiilihi waddadiisa ka lumaayu Allah og yahay. Ama ina rabbaka Rabbigaa huwa aclamu isagaa u aqoon badan man yadilu biman yadilu nasculkhaafid baa lagu nasbiyey la yidhaahdo biman yadilu kii lumaaya. Nasculkhaafid in lagu nasbiyaa waa qiyaasi. Saas aawadeed yani marka waa lagu fasiraa Qur-aanka. Man yadilu ay biman yadilu kii lumaaya Ilaahay waa u aqoon badan yahay can sabiilihi waddadiisa ka lumaaya. Wa huwa Allah aclamu isagaa u aqoon badan bilmuhtadiina kuwa hanuunaaya. Fayujaazi kullan minhum, fayujaazi waa abaalmarinaya Allah kullan mid kastooo labadooda ka mida oo minhum yaga ka mida markaysaa Allah waa abaalmarinaya. Kuwa lumay iyo kuwa hanuunayba Ilaahay waa abaalmarinaya. Fakuluu cuna mima dukira smullaahi calayh. Fakuluu cuna mima dukira smullaahi wixii lagu xuso magaca Ilaahay calayhi ay calaa dabxih gowraciisa lagu xuso, yacni wax ka mida cuna. Ay dubixa la gowraco cala ismihi magaca Ilaahay lagu gowraco, bismi illaahi lagu gowraco lagu bireeyo. In kuntum biaayaatihi mu'miniin. In kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi mu'miniin. Aayadaha Ilaahay qaar rumaynaya aad tihiin. Biaayaatihi waxay ku tacalluqdaa mu'miniina. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu afi anlaa ta'kuluu inaa cuni weydaan maxaa idinku kallifaya oo idiin sababaya mima dukira smullaahi calayhi wixii lagu xusay magaca Ilaahay calayhi ay calaa dabxi lagu xusay gowraciisa lagu xusay wax ka mida inaa cuni weydaan maxaa idiin sababaya o idinku kallifaya oo min addabaa'ixi waxyaalaha la gowracay ah. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum walxaal qad fasala lakum iyadoo Ilaahay idiin caddeeyo o idiin bayaamiyey maa xarama calaykum wuxuu idinka xaaraantinimeey bilbinaa'i lilmafcuuli wa lilfaacili fi lficlayn. Qiraa'ada markaa mughayaru siiqoo fusila iyo xurima ayaa isaga u asala. Qiraa'ada Caasim Jalaalaynku markaa asal uma aha. Wuxuu u badan yahay Abu Camar. Mararka qaarkoodna Naafic buu markaysa markaa qiraa'adu qoraa ay tahay oo fasiraya oo hormarinaya. Waqad fusila lakum walxaal qad fusila lakum laydiin caddeeyey ay buyina lakum. Waxaa laydiin caddeeyey maa xurima calaykum wixii laydinka xaaraantinimeey. Marka fasala iyo xarama iyo fusila iyo xurima waa laba qiraa'o weeyi. Bilbinaa'i lilmafcuuli mafcuuli loo bineeyo, walilfaacili iyo faacilin loo bineeyo filficlayni labada ficilba. Labada ficil waa fasala iyo xarama. Marka inuu dambaysiyaa fiicnaan lahaydoo marka uu dee maa xarama calaykum uu sheego dabadeed inuu ku qoro bilbinaa'i lilmafcuuli walilfaacili waa yahay, laakiin filficlayni buu ku caddeeyey. Waxaa laydin caddeeyey wixii laydinka xaaraantinimeeyey fii aayati xurimat calaykum almayta. Waxaa laydinku caddeeyey fii aayati xurimat calaykum almayta, aayaddii suuratulmaa'ida eenu akhriyaynay baa laydinku caddeeyey. Ilaa ma durirtum ilayh, laakiin ma durirtum ilayhi ha yeeshee kii laydin dhibaato geliyo, ilayhi ay ilaa aklih cunistaa cunaysaan laydin dhibaato geliyo oo minhu ka mida mima lam yudkar ismullaahi calayhi waxaan magaca Ilaahay lagu xusin, ama mima xurima calaykum waxa laydinka xaaraantinimeeye ka mida. Minhudu waxay u noqonaysaa ka la xaaraantinimeeyey. Fa huwa aydan xalaalun lakum, isaguna xalaal buu idin yahay. Wuxuu u fasiray istisnaagu inuu munqatic yahu u fasiray, laakiin ma tasriixin. Laakiin siyaaqa siduu u sheegay oo uga khabray fa huwa aydan xalaalun lakum ayaa waxay caddaynaysaa inuu uga jeedo istisnaagu inuu munqatic yahay. Laakiin culamada qaarkood muttasil bay ku xambaareen, agsarku laakiin waxay u badan yihiin inqitaac.
Inqitaacay u badan yihin. Inqitaaca markay tahayna waxay noqonaysaa laakin ma durirtum ilayhi ay ilaa aklihi minhu ay mima xurima calaykum fa huwa aydan xalaalun lakum. Marka fa huwa yani marka xalaalun lakum baa lagaga khabraya. Ay laa maanica lakum min akli maa dukira. Culamada odhanaysa ee istisnaagu waa muttasilna waxay ka dhigayaan awqaadoo dhan waa laydinka xarimay ilaa waqta alidiraari ilayh, wakhtiga laydiin dhibgeliye mooyaane. Marka min acami alawqaat ayaa laga reebaya wakhtigan. Almacnaa laa maanica lakum min akli maa dukira. Almacnaa macnuhu hee laa maanica lakum wax idiin diidayaa ma jiro min akli maa kii cunista la cunaayo dukira la soo sheegay. Waqad buyina lakum almuxaramu akluh, iyadoo oo walxaal qad buyina lakum laydiin caddeeyey almuxaramu kii la xaaraantinimeeyey akluhu cunitaankiisa. Akluhu baa la odhanaya, waa la godaya. Waxaa lagu godayaa ismafcuulkana ay faacil u qaadanaya, yacmalu camala ficlihi sabcatun, oo marka almuxaramu aladii xurrimay ka dhigan tahay. Xurrima akluhu, aladii xurrima akluhu. Ya ilaa almawsuula meesha taalla, yacni sifadii sariixadiina waa taallaa oo marka ismigan mafcuul ah. Marka waxay ka dhigan tahay aladii xurrima akluhu, almuxaramu akluhu. Wa hada laysa minhu, kani kama mid aha. Kaa yacni marka xaalatulidiraarki ahi waxa la xaaraantinimeeyey soo geli maayo, xalaal buu isagu noqonaya. Wa ina kasiiran layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm. Wa ina kasiiran in fara badan oo dadka ka midii layudiluuna waa luminayaan, biahwaa'ihim hawooyinkooday dadka ku luminayaan. Layadiluuna iyo layudiluuna, ya'da in la goday iyo in la kordhigaa labadaba la akhriyey. Yacni markaa jalaalaynka iyada waxa u asalaa qiraa'ada ya'da fatxinaysa, taasuu hormarinaya. Wa ina kasiiran in fara badan oo dadka ka midii layadiluuna waa lumayaan, biahwaa'ihim sababtii hawooyinkooda iyo naftoodu waxay jeceshahay darteed bay u lumayaan. Bimaa tahwaahu anfusuhum, waxay nafahoodu jeceshahay sababteed ama darteed. Oo min taxliililmaytati, bakhtiga in la xalaaleeyo ah, wa ghayrihaa iyo waxyaalo kaloo muxaramaada in la xalaaleeyo ah. Dadka qaarkood baa dee waxay iska jecel yihiin oo ay isleeyihiin talow waxyaalahan iyo ma la iska xalaaleeyo. Ya yacni zinada iyo bakyiga iyo ribada iyo markaysa markaa waxaasoo dhan ma xalaal laga dhigo. Naftii markaysaga ayaa iska jecel, yacni waa hawa. Nafta aan markaysaga haddaan la barbaarin oo sharciga lagu qaban oo lagu xakamayn oo lagu barbaarin, dee xumaantay jeceshahay, xumaanta ayay jecesha u muhanaysa. Marka dee hawooyinkoodaas iyo waxa naftooda jeceshahay darteed bay u lumayaan, marna dadka ku luminayaan. Ya oo markay doonayaan dadka inay lumiyaan, dee waxay naftoodu jeceshahay ugu yeedhayaan oo ugu baaqayaan. Uu leeyahay sidan yeela oo caynkan yeela oo sidan baa xorriyada oo sidan baa caynkana oo sidan ba yacni saa odhanayaan. Ya magacyaa loo samaynaya quruxsan, markaasaa dadkii loogu baaqaya. Waxay ugu baaqayaana waa hawadoodii faasidka ahayd weeye. Bigayri cilmin waxay luminayaan dadka amaba iyagu lumayaan bigayri cilmin, xaalay aqoon darro ku dheehan yihiin, multabisiina bigayri cilmin, xaalay jahli ku sugan yihiin aqoon darro. Yactamiduunahu fii dalik, aqoon darradaasay inay cuskanayaan. Ya aqoon darradaasay cuskanayaan. Iminka kuwa ilxaadka ku baaqaya dee jahligood iyo aqoon darradooday doonayaan inay dadka cilmi uga dhigaan. Waley maxaa sidaa loo yidhi? Hadda waanu garanayno dee markaysa waxa sidaa loo yidhi hadduu garan waayo waxay ka dhigayaa inaanu jirin. Bini aadamku wuxuu garan waayo oo fahmi waayo, waxa dhacday inuu iska dhaleeceeyo. Almaru caduwun lima jahil, caduwun lima jahil. Markaasuu odhanayaa wakhtiyada qaarkood sharkan iyo masaa'ibkan iyo adduunyada dhibaatooyinkan ka dhacaya, ya yacni wax xikmada ku jirtaa ma jirta uu ku leeyahy. Haddii ilaah jiro, waa kii gaalkaa ee allakoodkaa baa odhanaya, haddii ilaah jiro maxaa masaa'ibkan iyo dhibaatooyinkan adduunyada uga dhacayaan? Macno darro maxay uga dhacayaan? War macno darro maaha, xikmad ilaahay baa ku jirta. Inaad xikmadda garan weydaa ma aha inaanay xikmad lahayn. Inay xikmadda garan weydaa ma aha inaanay xikmad lahayn. Caqligaaga yarnama koobi karo xikamka ilaahay, mana garan karo.
Yacni waxa weeye axwaashaadaanad garanayn, waxa kugu soo socdaanad garanayn, waxa kugu dhici doonaad garanayn, guryaha kugu dhow waxa ka dhacaya ma ogid. Aqoontaadu saasay u kooban tahay. Nafta kugu jirtaa waxay tahay baanad garanayn, waanad fasiri karayn. Yaa waxa dhici doonaanad ogeyna saacadda soo socda ku qabsan doonaad ka warqabin. Markaasaad doonaysaa markaysa markaa inaad tidhaahdo xikmadi kuma jirto, xikmadi kuma jirto inaad tidhaahdo. Maaha haddii aad garan weydo inayna jirin maaha. Idaa lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'ahu bilabsaari. Waxaanan arkinin ma jiraan ha odhan. Haddaad shayga arki weydo, haddaad shayga garan weydo, ma jiraan ha odhan. Akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilma. Ilahay wuxu uhi aayadahayga miyaa beeniseen idinkaan cilmi iyo aqoon ku koobin? Miyaa beeniseen? Yacni ha beenina idinkaan cilmi iyo aqoon ku koobin. Yacni jahli baa dadka qaarkood wax ku beeniyaan oo ku inkirayaan, ya ay ku inkirayaan. Qise waqtiyada qaar aynu sheegnay, nin baa markaysaga transit ahaa, madaar buu ku habsaamay, marar dhowraynu sheegnay qisada noocaasa. Madaarkii markuu ku habsaamuu meel seexday, dadkii markaysaga halkii transitka sugayey diyaaradda inay raacaan, yacni meelaan meeshii ahayn buu seexday oo ka yara durugsan. Dabeedna markaa hurdadii ayaa la tagtay, waa laysu yeedhay, isagu ma ogeyn, dadkii baa la kiciyey, diyaaraddii baa la saaray, isaga waa la waayo lama helin. Dabeedna diyaaraddii waa kacday, hadhow buu toosay. Markaasaa la yidhi diyaaraddii way tagtay. Markaasuu ka murugooday. Muxuu ka murugoonayaa? Inay diyaaraddii ka tagtuu ka murugoonaya. Diyaaraddii inay ka tagtay oo isaga madaarkii lagaga tegey, yaa uu taransitka ku ahaa, ayuu ka murugoonaya. Waayo cawaaqibta ma ogaan. Wakhti dabadeed baa war soo dhacay odhanaayo diyaaraddii way dhacday, hal qof kama bixin, wax allo wixii saarraa waa ku dhinteen. Markaasuu haddana ficilka laftiisii buu ku farxay inuu diyaaradda ka hadhay. Markii hore diyaaraddu inay ka tagtay waa ka murugoodi, markii dambena diyaaraddii inay ka tagtay wuu ku farxay. Dee isagii waa badbaaday, dadkiina waa dhinteen. Ficil keliyuu marna ka murugoonayaa, marna ku farxayaa. Waa lijahli, waa garasho la'aanta uun garanay. Siduu qofku isu odhanayaa wax walba adigu waad garan kartaa. Yacni masaa'ibka iyo shuruurta adduunyada ka dhacdaa xikam ilaahay baa ku jira. Xikamkaa ku jira ayuu ilaahay yacni markaa u qadaray masaa'ibtaas inay dhacaan. Yacni saasuu qadaray. Ma aha markaysaa shar majaaniya ma aho, markaysaa aan markaa wax xikmadii ku jirin ma aha. Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin. Ina rabbaka rabbigaa huwa aclamu, isagaa u aqoon badan, bilmuctadiina kuwa xadgudbay, almutajaawisiina alxalaala ila alxaraam, xalaasha ka tallaaboo ka gudboo xaaraanta u tallaabay oo u gudbay, kuwaa xadgudbay ilaahay baa u aqoon badan. Allah waxau yidhi: wadaruu daahira alismi wa baatinah. Wadaruu ka taga, utrukuu ka taga, daahira alismi dembiga kiisa muuqda, wa baatinahu iyo kiisa qarsoonba ka taga. Calaaniyatahu kiisa muuqda ee daahirka ah, wa sirahu iyo kiisa qarsoonba ka taga. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen daahir alismi wa baatinahu dembiyada muuqda iyo dembiyada qarsoon. Waa sida mufasirka hormariyey calaaniyatahu wa sirahu. Waayo dunuubtoo labadaasay u qaybsamayaan, waa dembiye muuqda iyo dembiye qarsoon. Dembiyada qaarkood waa dembiye qarsoon, dembiyada qaarkoodna waa dembiye daahir oo muuqda. Al aahaam kulluha waxay soo gelayaan labada nooc. Waxaa kaloo la yidhi walismu, ismiga waxaa looga jeedaa qiila azina, zinada weeyaan baa la yidhi. Marka daahir alismi wuxuu noqonayaa zinada markaysa waxaan yani markaa shaa'ica ah ee kuwii calamada lahaa ee dee waxa weeye la soo tilmaansan jiray. Gaaladii carbeed maxay lahaan jireen? Zinada noocyaal kala duwan oo zina ah bay la iman jireen. Kuwa zinaysta qaar waxay ahaayeen qaar calan markaa leh oo gurigooda inta calan laga taago lagu tilmaansado, halkaa dee meherad xun baa ka furan. Marka la arko calankaasaa la garanayaa in meheraddii kharribnayd ee zinadu halkaa ka furan tahay. Markaasaa kii doonaa ku tibanaya. Taasi waxay noqonaysaa daahir alismi, waa dembiga kiisa muuqda, waa albaqaaya allatii laha aclaam. Casrigan dee hadda markaysaa waxaaba yacni markaa qaar u sameeyeen waddannada qaarkood Beledadii islaamka qaarkood baa markaysaa waxay u sameeyeen markaysa markaa cashuur baa loo sameeyey, sidii meherad caadiya ay tahay. Markaasaa kaadh loo yeelayaa gabadha zaaniyadda ah, markaasaa la cashuurayaa, markaasaa caafimaadkeeda laga warhaynayaa, haakada cashuur baaba dowladdu ka qaadanaysa. Bal xumaantaasi halkay maraysa de waxaa laga yaabaa inaad qariibsataan, laakiin waa wax ka jira waddannada qaarkood sida la sheegay. Wa baatinahuna waxay noqonaysaa yacni labada iyagu gaarka u saaxiibkee u macaamilo sidii laba isqabo oo kale, isma qabaan, laakiin qofkaa dumarii nin saaxiibay leedahay, yacni nin kale albaabka kama furayso, laakiin iyagu waxay markaa yacni u macaamilayaan, yacni si gaarun bay u macaamilayaan. Waa laba saaxiiboo markaa gaar u saaxiibay, iyaduna waa zinada nooc ka mid a, waa zinada teeda khafiga ah, teeda khafiga ah weeye. Marka culamada qaarkood saasay u fasireen oo waxay u kala qaadeen daahir alismina inay tahay zinada banyaalka ah ee calamada leh ee aan la kala lahayn ee la kala xigin ee mid waliba ka dhaansanayo. Tan kalena waxay yidhaahdeen waa baatinahuna waxaa laga tilmaamayaa waa saaxiibka gaarka ah, labada gaar u saaxiibaya ee sidii laba isqabo oo kale u macaamila iyagaan isqabin oo isaga sinaysanaya. Laakiin waxa fiican macnaha cumuumkaa fiican in la yidhaahdo dembi kasta oo daahira iyo dembi kasta oo baatina in laga tilmaamayo, zinada keliya aan looga jeedin. Hada arjax, alcumuumu axsan, macnahaas ayaa saxan oo markaa sawaabku yahay. Wa qiila waxaa la kullu macsiyatin, waa macsi kasta, markaa teeda daahirka ahina waa daahir alismi, teeda markaa qarsoonna waa baatinahu, waa macsidii qarsoonayd weeye. Ina aladiina yaksibuuna alisma, ina aladiina kuwii yaksibuuna kasbanaya oo samaynaayey alisma dembiga, shaqaysanayay dembiga, sayujzawna waa la abaal marin doonaa fil aakhirati aakhire gudaheeda bima kaanuu yaqtarifuun, waxay ahaayeen qaar kasbada ayaa laga abaalmarin doonaa. Allah waxau yidhi walaa taakuluu mima lam yudkar ismu Allaahi calayh, walaa taakuluu ha cunina mima lam yudkar ismu Allaahi calayhi, wixii aan magaca Ilaahay lagu xusin, calayhi ay calaa dabxih, gowraca la gowracaayo ama biraynta la biraynaayo magaca Allah aan lagu xusin ha cunina. Wa innahu cunista la cunaayo waxaan magaca Ilaahay lagu xusin ama wixii magaca Allahan ahayn lagu xusay cunista la cunayaa la fisqun, fisqi weeye. Wa ina ashayaatiina shayaadiintu la yuuxuuna waxay u waxyoonayaan oo wax u sheegayaan oo u xanshaashaqayaan ilaa awliyaa'ihim saaxiibadood intii ka ahaatay, liyujaadiluukum si ay idinla doodaan daraaddeed bay ugu waxyoonayaan oo wax ugu sheegayaan. Wa in atactumuuhum, ay wawallaahi Allah baan ku dhaartaye, in atactumuuhum haddaad adeecdaan, innakum la mushrikuun, idinku waxaad tihiin qaar mushrikiina ayaa tihiin oo Ilaahay u shariig yeelay, qaar gaaloobay baa tihiin. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. Awaman kaana ma mid ahaaday maytan bakhti ahaaday, mayd ahaaday, fa axyaynaahu aanu noolaynay oo hanuunka ku noolaynay, wajacalnaa aanu yeellay lahu kaa'inan lahu mid isaga u sugan aanu ka yeellay nuuran nuur, nuurkaasoo yamshii bihi uu ku soconaayo, nuurkaasoo yamshii bihi uu ku soconaayo, sababtiisa uu ku soconaayo ama xaal uu ku dheehan yahay uu soconaayo, fi nnaasi dadka dhexdooda uu ku soconaayo, kaman masaluhu fi adulumaat, yacni miyuu la mid yahay kaman huwa fi dulumaati, sidii mid mugdiyaal ku sugan miyuu la mid yahay, mugdiyaal kala sarreeya mid ku dhex sugan miyuu la mid yahay? Laysa bikhaarijin minha, wuxuu mugdiyaalka ku sugan yahay xaal laysa bikhaarijin minha, mugdiyaalka xaal aanu ka baxayn ayuu mugdiyaalka ku dhex jiraa. Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Kadalika sida kaaba loogu qurxiyey Yacni xumaantuu ku sugan yahay. Zuyina lilkaafiriina waxaa loo qurxiyey gaalada maa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeya ayaa loo qurxiyey. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha, saanu markaa yacni uga yeellay qoladanba, yacni markaa mujrimiintoodii waaweynayd aanu markaa uga yeellay qaryadooda qaar ku sugan aan uga yeelnay. Jacalnaa fii kulli qaryatin, waxaanu ka yeellay magaalo kasta gudaheeda mid ku sugan waxaanu ka yeellay. Jacalnaa waxaanu ka yeellay fii kulli qaryatin, kaa'iniina fii kulli qaryatin, qaryo kasta mid ku sugan waxaanu ka yeellay akaabira mujrimiiha, mujrimiinteeda kuwii ugu waaweynaa ayaanu ka yeellay qaar qaryo kastaba ku sugan. Waxaanu uga yeellay liyamkuruu fiiha, si ay u dhagraan ayaanu uga yeellay. Wamaa yamkuruuna ma dhagrayaan ilaa bianfusihim, nafahooda mooyaane cid kale ma dhagrayaan, bimacnaa naftoodunbay ku dhibayaan, waxay nafahooda dhagrayaan. Wamaa yashcuruun walxaal maa yashcuruuna aynay yacni markaa dhaadayn ama aynay ogeyn inay iyagu isdhibayaan oo iyagu isdhagrayaan, oo dhibaatada dhagartaas iyaga ku soo noqonaysa. Aayaddan walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayhi wa inahu lafisq ila aakhiri alaaya waxay leedahay sabab bay lahayd. Sababtaasi waxay ahayd gaaladiibaa waxay ku yidhaahdeen muslimiintii, waxay ku yidhaahdeen markii bakhtigii la xaaraantinimeeyey ayay waxay yidhahdeen waxaan la gowracay aa gowracdeen sow idinku maydaan dilin, waxaan bakhtiyeyna sow ilaahay ma dilin, kii idinku aad disheen hadduu xalaal noqday, kaa idinku gowracdeen yani kaa idinku disheen hadduu xalaal noqday, ku ilaahay dilay muxuu xalaal u noqon waaya? Ila kan bakhtiye ilaahay baa dilay. Waa shubha. Ya waxay doonayaan ishkaal inay soo arooriyaan oo shubha keenaan bay rabaan. Taasaa ilaahay sheegaya inay waxyi shaytaan tahay oo shayaadiintu u waxyootay. Sabab nuzuulka saa ku soo aroorayna culamada qaarkood way saxiixiyeenoo waxay dhahen waa sabab nuzuul saxiixa weeyaan bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkood ayaa saxiixiyey, marka sabab nuzuul sugan weeye. Marka ilaahay wuxuu inaga reebay wixii aan magaca ilaahay lagu xusin in la cuno ayaa laynaga reebay. Waxa la biraynaayo in magaca ilaahay lagu xusaa ma waajibba ma sunna? Culammadu waxay ka leeyihiin aqwaal. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan in magaca ilaahay lagu xuso waxa la gowracayo la biraynaayo inay tahay sunne, inay sunno tahay baa ahlucilmiga qaarkood qabaan. Sidaas aawadeed haddaan qofka muslimka ahi wuxuu gowracaayo bisimkaba u qaban, laakiin wax kalena aanu ku xusin, bisimka ha uga tago si badrheedha oo ula kaca ama si ilowshiye ah tii doontaba ha u dhacdee, bisimka hadduu ka tago camdan aw nisyaanan, mar haddii ka gowracay muslim yahay xalaal weeyaan bay yidhahdeen. Saasna waa sida markaa madhabu shaaficiya ay qabto, imaamu Shaafici iyo asxaabtii soo dhanba siday qabaan weeye. Riwaaya can alimaam Axmedna sidaasaa lagu soo wariyey inuu Shaafici ku waafaqay. Riwaaya can Maalikna saasaa laga soo wariyey. Muctamadka madhabka Xanaabilo iyo madhabka Maalikiya muctamadkoodu ma aha sidan, laakiin riwaayo labada imaam laga soo naqliyey baa iyaguna waafaqaya sida Shaafici. Saxaabada qaarkoodna waa laga sheegay sidaa Shaafici inay qabeen, oo Ibnu Cabbaas iyo Abu Hurayre iyo ay ka mid ahaayeen iyo taabiciinta qaar. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu qabaa oo a'immada aqwaashooda ka mida, bisimka in loo qabto waxa la gowracayo haddii la xasuusan yahay waa waajib, laakiin haddii la ilaawo waa dhacaysaa, waa cudurdaar weeye. Qof muslimi hadduu gowracay, markuu gowracayana ulakac aanu bisimka uga tegin, laakiin ilowshiye ay uga dhacday, dhibi kuma sugna, waa la cunaya. Waana sida jumhuurka culammadu qabaan, oo madhabka Maalikiyada iyo madhabka Xanaabilada yacni marka ay qabaan iyo Xanafiyaduba, agsarka culammadu saasay qabaan, agsarka culammadu saasay qabaan.
Culammada wax yidhi haddii la ilaawo xaaraan bay noqonaysaa, qof muslimina uu gowracayo, waa naadir cidda saa timi. Ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen haddii ilowshiya uu u dhaco ka tegitaanka bisimka laga tegayaa oo qof muslimi laakiin bireeyo, in la yidhahdo waa xaaraan, ijmaaca bay khilaafsantay yidhahdeen culamada qaar. Waa mukhaalifun lilijmac baa bacdu ahlicilmi yidhahdeen, ijmaacay khilaafsantay yidhahdeen. Ya oo dhammaan culammadu waxay qabaan inay markaa xalaal tahay oo ay bannaan tahay bay qabaan bay yidhahdeen. Waana sida uu ijmaaca ku soo naqlinaayo yacni markaa Ibnu Jariir Altabari. Laakiin laba taabici, siduu Ibnu Kasiirku sheegaayo, laba taabici buu ka soo naqlinaya karaaho ka soo naqlinaya, karaaho uu ka soo naqlinaya. Markaasuu odhanayaa dabeedna Ibnu Kasiirku isagoo tacliiqinaya, karaahaduna salafka agtooda taxriim bay ahayd, laakiin dee madhabka Ibnu Jariir Atabari waxay tahay midhka iyo labadu inaanu ijmaaca waxba yeelin. Ijmaaca haddii midh iyo laba khilaafaan inaanu waxba yeelin baa madhabkiisu ah, madhabkiisu saasuu ah. Calaa kulli xaal, agsarka culammadu waxay qabaan haddii ilowshiyo looga tago bisimka inuu xalaal yahay, yacni cidda gowracaysa bisharti waa inuu muslim yahay. Ya wakada kitaabigiina waa la mid, kitaabigiina waa la mid. Haddii ilowshiyo aan looga tegine ogaan looga tago, yacni waxa weeyaan madaahibtu waxay u badan yihiin inay leeyihiin xaaraan buu noqonaya, xaaraan buu noqonaya inay leeyihiin ayay u badan yihiin. Haddaba daahirka aayaddu miyaanu sida jumhuurka yacni u dhoweyn, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, ha cunina waxaan magaca Ilaahay lagu xusin. Waxay yidhaahdeen daahirku iyadoo uu saa u eg yahay, haddana Allah waxau yidhi wa innahu la fisq. Culammadana wax fisqi ka qabaa ma jiro. Haddii waxa weeye magaca Allah aan lagu xusin, waxaa soo gelaysa haddaan ilowshiye loogu xusin iyo haddaan ogaan loogu xusin, labada mid walba dee lafdiga daahirkiisa waa soo gelaya. Ya haddii ilowshiye looga tagana inay fisqi tahay wax qabaa ma jiraan, lam yaqul bihi axad, wa mukhaalifun lilijmaac. Haddii marka waxa weeye ogaan looga tago cunista la cunaya markaa inay fisqi noqonayso qudheeda madaahibtu ma qabaanoo waa mas'ala dee markaysaga markaa yacni dhex taalla bayna raajixin wa marjuux. Ee mas'alo marka waxa weeye dee markaa yacni lagu jasminayo inay fisqi tahay ma. Saas aawadeed waxaa laga tilmaamaya waxa fisqiga waa maxay? Waa addabxu ligayr illaah, waa Allah cidaan ahayn in loo biraynaayo, loo gowracayo. Waxaana markaysaga qariino u abay yidhaahdeen, yacni markaa aw fisqan uhilla ligayr illaahi bihi. Waynu tegi doonnaaye aayadda 145, aw fisqan uhilla ligayr illaahi bihi. Marka aayaddaa kale Allah uu yidhi aw fisqan uhilla ligayr illaahi bihi baa qariino u ah bay yidhahdeen. Yacni fisqigii maxaa lagu fasiray? Inuu yahay magac kale mid lagu bireeyey baa laynoogu tilmaamay. Marka waxaa laga tilmaamayaa maadaama qariinadaa kale ay jirto, tanna wax fisqi ka qabaa aynay jirin, midna ay mukhaalifun lilijmaacba noqonayso haddii ilowshiye looga tago cidda odhanaysaa, yacni cid fisqi odhanaysa aynay jirin, waxa looga jeedaa oo muraadku u dhacaya yacni wixii lagu bireeyey magacaan magaca Allah ahayn kaasaa fisqi noqonaya. Wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shayaadiintu waxay u waxyoonayaan awliyadooda iyo saaxiibbadooda, waxay ugu waxyoonayaan oo ugu xanshaashaqayaan oo wax ugu sheegayaan si ay idinla doodaan. Waxay idinkala doodayaan waxaa ka mid ah bakhtigu inuu xalaal yahay, oo gaaladii bakhtiga waa cuni jireen, waxayna u qabeen bakhtigu inuu bannaan yahay u qabeen. Marka tiina waxa weye saasaa loo radiyey. Wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun, haddaa ateecdaan waa ku raacdaanna mushrikiin baa noqonaysa. Daacada waxaa laga qaadanayaa daacadii shirkiga ahayd inay noqonayso, daacadani inay shirki noqonayso. Marka daacadana culammadu waxay yidhaahdaan cid macsi haddii lagu ateecaayo laba qaybood baa loo qaybiyaa, inay taaca fi lictiqaad tahay iyo taaca fi lficli inay tahay. Marka marna waxay noqotaa shirki akbar, marna waxay noqotaa macsiyatu min almacaasi. Waxaa lagu ateecaya hadday gaalnimo tahay gaalnimay noqonayso. Waxaa lagu ateecaya hadday macsi tahay aan lana xalaashanna Waxay noqonaysaa macsi bay noqonaysaa. Tafriiqa caynkaasna culammadu waa sheegeen oo waa tilmaameen in masalada saa loo tafsiilinaayo. Haddii la yidhaahdo cid kasta oo markaysagaa lagu ateeco macsi waa lagu gaaloobayaa, waxaa ka dhalanaya maxay? Waxaa ka dhalanaya yani marka altakfiir bilkabaa'ir, bal altakfiir bisakaa'ir baa ka dhalanaya. Iska daa kabaa'irteeda, kabaa'ir iyo sakaa'ir dembiyada dhammaan in lagu gaaloobaa ka imanaysa. Haddii la yidhahdo cid kastoo macsi lagu ateecaa waa lagu gaaloobaya, waayo kullu macsiya yaa dadka ugu yeedhay, yaa u qurxiyey, dee shaytaan. Shaytaankuna waa taaquut. Yaa amray? Shaytaan baa amray. Ya ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa, lahu amrun. Taaguutna waa yahay. Marka macsida iska daa kabiiradee, sagiirada dee shaytaan baa lagu ateecay. Marka haddii la yahay kullu taaca yacni litaaguutin fa huwa shirkun akbar, haddii la yahay maxaa ka dhalanaya? Altakfiir bidunuubi kulliha, dembiyada dhammaan dadka in lagu gaalaysiyaa ka dhalanaysa. Ya marka sidaas aawadeed sawaabku waxay tahay yacni marka gaalnimo lagu ateeco gaalnimay noqonaysa, marka macsi lagu ateecana waxaa loo kala qaadayaa ma ficilka macsida la samaynaya keliya lagu ateecay mise ictiqaadkeeda oo ah inay xalaal taha lagu ateecay. Haddii macsidii lagu ateeco inay xalaal tahay waxay noqonaysaa gaalnimo. Halkanna mawdicanna maxay ahayd? Gaaladu maxay rabeen? In la yahay bakhtigu waa xalaal. Waxay u doodayeen bakhtigu inuu xalaal yahay. Haddii lagu ateeco la yahay bakhtigu waa xalaal, waxay noqonaysaa mushrikiin baa la noqonaya. Waa taaca fi lictiqaad, waa taaca fi taxliil wataxriim, fi ictiqaadi taxliil lima xarama Allah. Ya waa taaca fi istixlaali ama fi ictiqaadi yani marka taxliili maa xarama Allah. Wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey xalaalaynteeda caqiidada la caqiidaynaayo in lagu ateecay, taasaa markaa mushrikiin lagu noqonaya. Culamaduna tafsiirka noocaasa waa tilmaameen. Sidaasna waxa u sheegay alqaadi Abubakr ibnu Carabi, waa sheegay fii tafsiiri suurati almaa'ida mawdic ka miduu ku sheegay. Wakadalika Qurtubi isaguna waa ka soo naqliyey fii tafsiiri hadihi alaaya ayuu ku soo naqliyey. Dabeedna wuxuu ihi sidaa u fahan ayuu marka dambe ku khatimay intuu markaysa markaa sheego. Wakadalika ahlucilmiga kalena waa tilmaameen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Aliimaan alkabiir ayuu kaga hadlay. Aliimaan alkabiir iyo Aliimaan alawsat labadu waxay ku jiraan mujalladka toddobaad ee Majmuucu Fataawahay ku jiraan. Waxaa horreeyey Aliimaan alkabiir, waxaa ku xiga Aliimaan alawsat baa ku xiga. Wuxuu kaga dhacaa safxadda markaysagaa 69 ilaa 70 ayuu ku yaallaa tafsiirku masalada tafsiilinaya oo mujalladka toddobaada Majmuuc Fataawaha. Yacni saasuu markaa u sheegayaa, yacni marka caqiidada lagu ateeco, ictiqaadka xalaalnimada laga caqiidaynaayo shay xaaraana, markaasay noqonaysaa kufri akbar iyo gaalnimo weyn noqonaysa. Haddii kale waa macsiyatun min almacaasi. Culamada Ahlusunna waljamacana dhammaan saasay qabaan, laa mukhaalif. Khawaarij mooyaane cid kale kuma khilaafin. Wakhtigaa dhacay halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.